Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Isniintii shalay gaaray magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, halkaas oo uga bilowday socdaal uu ku marayo dalalka Khaliijka oo ay ku jiraan Boqortooyada Sacuudiga iyo Qatar. Madaxweyne Erdogan iyo wafdigiisa ayaa markii ay gaareen garoonka diyaaradaha ee Boqor Cabdulcasiis waxaa kusoo dhaweeyey ku-xigeenka amiirka dalka Sacuudiga Badar bin Suldaan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud, safiirka dalka Turkiga u fadhiya magaalada Riyaad Fatiix Ulusoy, safiirka dalka Turkiga u fadhiya Yemen Mustafa Balood iyo wakiilka joogtada ee dowladda Turkiga u qaabilsan Ururka Iskaashiga Islaamka Maxamed Soliid Akar. Safarka Erdogan ee dalalka Khaliijka ayaa la xiriira mid lagu xoojinayo xiriirka dalkiisa uu la leeyahay dalalkaasi, waxaana uu sheegay inuu xoojinayo, isagoo carabka ku adkeeyay in dowladiisu ay doonayso inay sare u qaaddo heerka isdhaafsiga ganacsiga labada dhinac, iyadoo laga duulayo horumarka laga sameeyey xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dalalkan. Ka hor inta uusan bilaabin madaxweyne Erdogan safarkiisa Khaliijka Isniintii, waxa uu saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha Ataturk ee magaalada Istanbul, halkaas oo uu ku sheegay in dowladiisu ay ka go-an tahay inay xoojiso dhaqdhaqaaqa maalgashiga ee ay la leedahay dalalka Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, waana ajandaha ugu weyn Khaliijka uu hadda ku marayo socdaalkiisa madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa xaflad soo dhoweyn ah waxaa loogu sameeyey xalay Khasriga Nabadda ee magaalada Jidda, ka hor inta uusan kulan gaara la qaadan dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Kadibna waxaa xigay kulamo duceedyo u dhexeeya labada wafdi. Haddaba habeennimadii Isniintii xalay ayaa Turkiga iyo Sacuudiga waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo ku saabsan maalgashiga tooska, warshadaha difaaca, tamarta iyo isgaarsiinta, siday ku warantay wakaalada Turkiga Anadolu. Ka hor inta aan la saxiixin heshiisyadan, waxaa kulan gaar ah uu dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kaas oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal. Wasiirka difaaca dalka Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay maanta oo Talaada in boqortooyadu ay laba qandaraas la saxiixatay shirkadda wasaaradda difaaca u qaabilsan dalka Turkiga ee Baykar la yidhaahdo, si ay usoo iibsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga uu sameeyo. Waxa uu sheegay in tallaabadan kor loogu qaadayo diyaargarowga ciidamada qalabka sida ee dalka Sacuudiga iyo xoojinta boqortooyada ee awoodaha difaaca iyo waxsoo saarka. Wasiirka ayaa qoraalkiisa intaa ku daray in labada dal ay sidoo kale kala saxiixdeen qorshaha iskaashiga difaaca. Waxaa sidoo kale la kala saxiixday heshiisyo iskaashi oo ku saabsan dhiirigelinta maalgashiga tooska ah, heshiiska iskaashiga dhanka isgaarsiinta oo u dhexeeya waaxda isgaarsiinta madaxtooyada dalka Turkiga iyo wasaaradda warfaafinta dalka Sacuudiga. Waxaa kaloo jiray heshiisyo is-afgarad ah oo ku saabsan dhanka tamarta. Waa booqashadii ugu horeysay oo madaxweynaha dalka Turkiga uu ku tago dal Carbeed tan iyo markii dib loo doortay xilka madaxweynaha bishii May ee lasoo dhaafay. Wariye ka tirsan Aljaziira oo ku sugan magaalada Jidda ayaa sheegay in Ankara ay rabto inay xoojiso xiriirka ganacsi ay la leedahay dalka Sacuudiga, maadaama mugga ganacsi ee isdhaafsiga labada dal uu gaaray 6.5 bilyan oo dollar sanadkii 2022-kii. Marka la isbarbar dhigo ganacsiga labada dal ay isdhaafsadaan, Turkiga ayaa 390 shirkadood oo ganacsi waxay ku leeyihiin dalka Sacuudiga, halka Boqortooyada Sacuudiga ay ku leedahay dalka Turkiga 1140 shirkadood oo ku yaala dalkaas, kuwaas oo la sheegay inay soo xareeyaan adduun lacageed 18 bilyan oo dollar isku dar labada ganacsi ee labada dowladood. Waxyaabaha kale ee shalay dhacay waxaa ka mid ahaa madaxweyne Erdogan ayaa guddoonsiiyey dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan gaariga Toog oo lagu sameeyo gudaha dalka Turkiga, waxaana la arkayay labada nin oo saaran gaarigan markii ay kulmeen kadib. Madaxweynaha dalka Turkiga waxaa socdaalkiisa Khaliijka ku helinaya xaaskiisa Amiina Erdogan, wasiirada arrimaha dibadda Hakan Fidan, tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Alfa Arslan Baykar, difaaca Yashaar Guler, warshadaha iyo tiknolojiyadda Maxamed Fatiix Kajar iyo ganacsiga Cumar Bolaad. Sidoo kale waxaa ku helinaya safarka madaxweyne Erdogan uu ku joogo Khaliijka wasiiro hore, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxtooyada, kuwo kale oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka iyo dhaqaaqaaqa ee dalkaasi Turkiga.